Bismillah, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciwaankan oo Introduction to Project Planning. Waa maxay project planning? Waa maxay? Chapter 1 ayaan uga hadlaynaa, chapter 2 aan sii gudbi doonaa, chaptero kalena waan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa muhiimadda koowaad horta inaan ka dhadhacsiiyo waa maxay project planning, muxuuse qabtaa. Okay, what is project planning? Project planning horta marka hore wuxuu yahay is to realize the following instructions, is to realize, inaad ogaato, the following instructions, waxyaabahan soo socdo, instructionskan aan kusii doono inaad ogaato. Markaa ogaataa waxaa ogaan kartaa project planning muxuu yahay. Project planning sidiisaba waxaa waaye waa the application of knowledge, in la shaqaaleysiiyo ama ma aragtaa, is the application of knowledge, in aqoon wax la baranayo, aqoonta caalamiga aad maanta jirto, in macnaha ma aragtaa the application of knowledge, skill, tools and techniques, in la howlgeliyo oo la adeegsado, macnaha in la adeegsado aqoon, xirfad, qalab iyo farsamooyin loo adeegsado in project environment, meelaha laga fulinayo projectyada ha ahaato ama projectiga laftirkiisa. Wuxuu u baahan yahay project is the application of knowledge, waa dabaqidda aqoon, xirfad, qalab iyo farsamooyin inaad haysato ayuu u baahan yahay. And this is what we call project management. Taasaa marka waxaan ku qeexi karnaa in la manage gareeyo project. Project management waxaa la yidhahdaa project in la manage gareeyo. Okay, intaanan u gudbin marka waxyaabaha laga diyaarin karo, wax yar marka haddaan kugu celiyo, project waxaa la yidhahdaa, waa inoo soo socdaa qeexitaanadeedana iyadoo faahfaahsan. Project waxaa la yidhahdaa in wax gaar ah ama shay gaar ah in la qabto ayadoo lacag la gelinayo, waqti la gelinayo, hawl gaar ah, macnaha activity. Project means activity, hawl gaar ah iyadoo la qabanayo, qarashna la gelinayo, lacag la gelinayo, time la gelinayo, oo ma aragtaa faa'iido laga rabo in laga soo saaro ayaa la yidhahdaa activity ayaa la yidhahdaa. Hawl la qabanayo oo gaar ah ayaa la yidhahdaa. Okay, Bachelor of Project Planning and Management ka waran bal horta, ustaado, koorsadaas iga waran. Su-aashaas waa laysoo weydiiyey. Okay, this degree, marka degreegan is designed to prepare, waxaa loogu talagalay ardayda, to prepare students to plan, ardayda inuu u diyaariyo inay wax qorsheyn karaan, to plan, to coordinate, inay wax isku xiri karaan, lead, ardayda inay wax diyaarin karaan, and generally manage, si guud inay u maamuli karaan, projects across a range of business areas, qaybaha kala duwan ee businesska, ganacsiga oo dhan inay maamuli karaan, isku xiri karaan, hogaamin karaan ayaa loogu talagalay, businessyada ha ahaato, and sectors to success, iyo hay'adahaba inay guul gaarsiin karaan, within constraints of time, cost and quality, ayadoo loo fiirinayo keliya waqtiga, qarashka iyo tayada meesha laga soo saarayo. Project maxaa laga fiiriyaa? Saddexdaas: hawl gaara oo meel gaara oo cayiman loo qabanayo, ama shirkad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato, ayadoo loo fiirinayo timeka la haysto, waqtiga la haysto, lacagta la haysto iyo tayada la rabo in waxa la qabanayo. In laisku base gareeyo oo laisku wadwado oo laisku celceliyo ayaa la yidhahdaa project. Marka ardayda marka oo baranayso Bachelor of Project Planning and Management waxaa loo diyaariyaa inay qaban karaan hawl ah inay qorshe ama hawl gaar ah inay qorsheyn karaan, isku xiri karaan, hogaamin karaan projectyo kala duwan ama howlo kala duwan oo shirkad gaara leedahay ama ha ahaato hay'ad gaara ay guul ku hogaamin karaan, ayadoo loo eegayo waqtiga, lacagta iyo timeka, macnaha timeka iyo quality-ga, tayada waxa lasoo saarayo ayadoo loo eegayo. Intaasaa marka ardayda la baraa, bachelorka lagu baraa. Okay, what does Bachelor of Project Planning and Management entail? Maxaa loogu talagalay marka bachelorka? Maadadan qofkii bachelorka ka diyaariya 4 sano u fadhiyay jaamacad aa rabtaa inaa u fadhiyo, arday aa tahay, hadda dugsi sare hadda ka bixiysaa ama waxaa rabtaa inaad diyaariso bachelor, okay, oo Project Planning and Management. Maxaa loogu talagalay bachelor? Okay, this program takes, maadadan aa lagu leeyahay, takes a broad field, waxay in badan si baahsan uga hadlay project management, inaad manage gareyn karto, inaad maamuli karto projectyada ama activityyada ama howlo gaara oo shirkadaha ay qabtaan, projectyada shirkadaha ay qabtaan inaad maamuli karto, focusing, adoo diiradda saaraya, mainly on six areas of study, lix qaybood.
Tusaale ahaan, lixdan qeybood waxaa kamid ah project planning, inaad qorsheyn karto project, dejin karto, design habeyn karto, isku toosin karto, and implementation, aadna fulin karto projectigii, fulintiisa adiga aad la imaan karto, waqtigii lagu qabtay, lacagtii lagu siiyey iyo tayadii lagaa rabo. Project gaar inaad fulin karto aa lagaa rabaa. Intaasaa lagaa rabaa. Waxaa kaleeto lagaa rabaa project monitoring and evaluation, project gaara oo meel ka socda inaa indho-indheyn ku samayn karto, qaabka u socdo, inuu guul ku dhamaan doono, inuu fashil ku dhamaan doono, inay lacag khasaari doonto, in la faa'iidi doono, inaad qiyaas samayn karto, project monitoring and evaluation, iyo inaad maaragta evaluation guud, qiimeyn guudna samayn karto, monitoringna ka samayn karto ayaa lagu baraya. Waxaa kaloo lagu baraya project financing. Maadadan project planning and management bachelorka dhan aa rabtid inaad ka diyaariso, waxaa kaloo inta lagugu baraa project financing, sida loo qarash gareeyo projectyada, lacagta sida loogu bixiyo. Ilaan manager markaa lagaa dhigo, lacagta adaa gacanta ku haayo, akoonka adaa maamulayo. Waxaa la rabaa inaad tiraahdo intaasaa lasoo bixiyo, intaas saasaa lagu bixiyo, intaas saasaa lagu bixiyo, intaas saasaa lagu bixiyo, inaad manage gareyn karto, caqli iyo aqoon inaad ku manage gareyn karto. Maadadan waxaa waaye waxay kamid tahay maadooyinka ugu shaqada adag ay kamid tahay. Shirkad dhan haddii mas-uul lagaaga dhigo projectyada ay fulinayso, inaad maamuli kartaa lagaa rabaa. Okay, qarashka markaa maamuleyso, haddana waxaa laga rabaa project management information system, information systemka inaad maamuli karto, project management information system, xogta iyo systemka hay'adda ama shirkadda, projectiga systemkiisa, qaabka u socdo, nidaamkiisa, waxaasoo inaad maamuli kartaa laga rabaa. Waxaa kaleeto laga rabaa economics, dhaqaale ahaan, and environmental issues, inaad u fiiriso hay'ad meesha la degan yahay, hawsha la haysto, projectiga lagu siiyey meeshaan ma laga fuli karaa amaanan laga fuli karin, amay socon kartaa amaysan socon karin. Waxaasoo dhan dadka shirkadda iskale shaqa kuma leh, adaa lagaa rabaa. Issues in project management inaad maamuleysaa lagaa rabaa, maamulo guud inaad noqotaa lagaa rabaa. Meelaha waxba ku habbooneyn haddaa qarash geliso, la geliyo, lagu khasaaro, adee aaba ku dhahay haduu ilaa project manager adaa ah, adee bahasha maaragtay kugu soo bishoonay lagu leeyahay, qaladka adaa iskale. Okay, is there math in project management? Xisaab ma ku jirtaa maadada project management? Waa su-aal fiican ardayda badan isu weydiiyey. Okay, jawaabta oo simple ah waxay tahay no, xisaab badan kuma jirto. Xisaab way ku jirtaa, laakiin xisaab badan maaha. Project management doesn't require math, mathematics badan oo tiro badan oo calculus oo hebelow intay ka dhacday, waa xisaabaad tiro badan oo ma u baahno. Project management doesn't require math, xisaab badan uma baahno, just diligence, caqli iyo tayo ayay u baahan tahay bis, inaad adiga ma aragta tahay qof caaqilo, wax farsameyn karo, caqli laho, wax hagi karo inaad tahay. As long as you are thorough and careful, adoo ma aragtaa u eegayo wax walba, thorough, careful, si taxadar leh, when working, markaa ku shaqeynayso, with budgets, lacag. Budget macnaheedu maxaa waaye? Money. Money aa bagti lagu dhiibay, moneygaana waxaa la meeshaan ii geli, igu kharash garee, project ii wad. Adiga marka money maadaama lagu dhiibayo, waa inaa ma aragtaa ku xisaabtantaa, and other numerical figures, iyo wax ma aragta xisaabaadka caadiga ah, numerical figures, wax walba oo adiga wax la xisaabinayo oo soo hosgalaya projectiga inaa xisaabsan kartaa laga rabaa. Just basics of mathematics waa inaad taqaano, statisticska, probability-ga, xisaabooyin muhiim ah jiro oo aan laga maarmaynin. You do not need, uma baahnid, advanced math skills, xirfado oo xisaab oo dheeraad ah uma baahnid, to be a project manager, in project aad maamulo ka noqoto. Xirfado ama xisaab waaweyn uma baahno inaad taqaano. Just waxaa u baahan tahay diligence, intelligence, inaad maskax leedahay oo aa ma aragtaa waxaan aqoonteydana projectiga qaabka loo maamulana waxaa ku baranaysaa jaamacadda intaa fadhida 4ta sano projectiga ah. Okay, is project management a difficult job? Project managementigu ma yahay shaqo adag miya? Project management marka is one of the most challenging careers, waa mid ka mid ah shaqooyinka ugu adag, as no day will be the same. Maalin walba maalinta ka dambeysa isku mid maaha. Shaqadii fiiri, shalay saa uga tagtay maanta ma haysid. Cawada waa ku hoyatay shaqada, subaxda soo kalaada waa ku hoyatay, subaxda soo kalaada. Wax walba waxaa laga yaabaa shaqooyinka caadiga markaa ka shaqeynaysa inay sidii le wax walba ku yihiin, laakiin project sida maaha. Wax walba isbedelaya daqiiqad daqiiqad, habeen habeen, xilli xilli, waqti waqti. Wax walba wixii aad shalay ku tashanaysa inay wax isbedelaan laga yaabaa. Marka waxay u baahan tahay you will need all your project management skills, xirfado, to solve, inaad ku xaliso, every problem, problem walba oo projectiga gacanta aad ku haysid soo wajaho, every day, subax maalin walba soo wajaho, inaad xali kartaa lagaa rabaa. Inaad problem solver, problem xaliye inaad tahay lagaa rabaa, caqli iyo aqoonba inaad ku xali karto. Also, sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay you will be the first person your team goes to.
Xataa qofka ugu horeeya ee tiimka kula shaqeeya ay aadi doonaan when a problem occurs. Hadduu problem dhaco, ninka la aadayo adi waay, ninka aaba dhehaysa bahasha adi waay. They might expect you to hold the answers to any query. Waa inay ma aragtaa waxay kaa filayaan. They might expect, waxaa laga yaabaa inay kaa filayaan ama ay kaa rabaan, you to hold the answers, jawaabaha inaa u hayso, to any inquiry, wax walba soo baxo, su'aal walba soo baxo. Project waxbaa wax yaraa meel yaraa wax ka halaabin, project managerka la aada. Haye mudane, maxaa la sameynaa? Saan samee, saan samee, saan samee alele. Haddii qalad dhaco, adaa lagu imaaha. Qaladkaana dhaca lagu leeyahay, adee bahasha aaba ku dhahay ninka ee ka kacda bahasha adiga waay, matoorka ninka gacanta ku hayo waa adiga. Okay, what type of job is project management? Shaqo noocee waaye marka project management? Shaqo noocee, qaab noocee loo shaqeeyaa? Okay, a project manager, qofka hogaaminaya projectiga, la maamulaha projectiga, is a professional, waa qof aqoon leh, who organizes, kaasoo isku tootoosiya, plans, isku ma aragtaa qorsheeya, and executes, ee fuliya, projects while working within restraints, asoo ku shaqeynayo like ma aragtaa budget restraints. Waxaa xadidayo budget iyo jadwal. Jadwalaa lagu siiyaa. Tusaale ahaan, shirkad hebelaa jirto. Marba hadda shirkad Soomaali magaceeda inaan soo qaato, tusaale ahaan kaba soo qabo, shirkad hebelaa jirto. Waxaa soo baratay Bachelor of Project Planning and Management. Waxaa la ninkan aan shaqaalaysiino ama gabadhan aan shaqaalaysiino, shirkadii lagu dhiibay. Waxaa lagu dhahay, niyo waxaan u baahannahay project biyo xireen aan u baahannahay inaan sameyno, ama project biyo gelin ah aan u baahannahay inaan gelino magaalo hebel ama xaafad hebel in la geliyo. Okay, waxaa haysanaa $100,000. 100,000 oo dollar aan haysano, waxaa rabnaa inaad noo qarash garayso oo aad ma aragtaa noo hagto. Waxaan rabnaa muddo 2 bilood ama muddo 3 bilood aa lagu siiyey. Waxaa la projectka inuu ku dhamaadaa la rabaa. Waxaa la qalabkii lagu hawsha lagu qaban lahaa, shaqaalihii hawsha lagu qaban lahaa, wixii oo dhan gacanta lagu saaray, lagu geliyey. Wixii dhan, systemkii dhan adaa gacanta lagu geliyey. Waxaa lagaa rabaa inaad ku maamusho. 3 bilood aa lagu siiyey, $100,000 lagu dhiibay, xaafad, wixii dhan, qalabkii, wixii dhan aa lagu dhiibay, inaad dejiso qaabkay wax walba dhacayaan, si wax walba shaqada sida loo qabanayo, sida loo kala gelayo, si u kala horumarayso. Project manager aa tahay. Hadday wax halaabaan, haddii lacag qarash loo baahan yahay qarash kale, haddii qarash aan loo baahnayn, project manager aa ka tahay meesha, adaa maamulayo. Waxaa lagaa rabaa projectiga lacagta lagu dhiibay inaad kusoo gebagabayso xilligii lagugu dhiibay, jadwalkii, budgetkii, jadwalkii lagugu dhiibay, inaad ma aragtaa maamusho, hagto, fuliso projectiga ayaa lagaa rabaa. Project managers marka, ragga projectiga managerka ama gabdhaha project managerka gacanta ku haya oo managerska ah oo maamulayaasha ah, lead, waxay hogaaminayaan entire teams, teamka dhan oo projectiga waxaa hogaaminaya managerka, managerska hogaaminaya. Inaa adigana qataa lagaa yaaba marka. Marka waxaa waaye waa adaa soo qoraya. Marka waxaa soo sameynaya define project goals, hadafkiyaa soo dejinaya. Marka shaqada subax walba sida loo qabanayo, saanaa loo qabanaa, intaa laga maraa, beri beri intaasaa maraynaa, beri intaasaa maraynaa, maalin hebel intaasaa maraynaa, waqtigeena markaas maalintaas oo waqtiga noo soo gabagaboobismaayo, waqtiga noogula talagalay oo nala siiyey, lacagta nala siiyey, waa isku soo jaango'e jam. Okay ayuu noqonaya. Marka saas project goalska inaad soo dejisaa lagaa rabaa. Communicate with stakeholders, inaad adiga la xiriirto dadkii waxaa maalgashtay, maalgeliyaasha oo kale inaad la xiriiri karto, qarashkii laga soo qaado, dadkii ma aragtaa kuu shaqeynaya, adaa ilaa shaqaalihii mas'uulka ah, hawshii wixii dhan adaa isku wadaay. And see a project through its closure, xiritaanka projectiga markuu lasoo gabagabeynayana inaad adiga arki kartaa lagaa rabaa oo ka jawaabi karto su'aasheeda oo dhihi kartaa, haye, projectigan lii dhiibay, lacagta intaas liigu siiyey, shaqaalaha intaas lii dhiibay, waxaasoo dhan intaasaa kusoo gabagabay karaan inaad dhihi kartaa lagaa rabaa. Okay, waqti lama haayo, waan boobsiinaynaa. Okay, does a project management have future? Project management fursado shaqo ma leeyahay mustaqbalka? Okay, simultaneous of project management future scopes are high demand for project talents. Sax, waa loo baahan yahay shaqaale, waa loo baahan yahay project planners ama project managers waa loo baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Talentigooda loo baahan yahay. Ilaa shirkadaha furmaayo, shirkadaha joog, waxaas hay'adda dowladda ha ahaato, private ha ahaato, wax oo dhan waa loo wada baahan yahay dadkan, especially in rapidly, laakiin wadamada waxaa looga baahan yahay inta badan rapidly developing economics, wadamada hadda dhaqaalahooda soo koraya zaa'idka ah, sida China iyo India iyo meelahaas zaa'id looga baahan yahay. By 2027, 2027na waaba sii kor usii kaca. Business will need 80 87.7 million professionals and project roles ayaa loogu baahan yahay. Datadan hay'adda sameysay waxay leedahay oo website-kan ka soo qaaday, wuxuu leeyahay 2027da shaqaale badan looga baahan yahay project managers ah, intaas tiradooda ah. Okay, Soomaaliya ma uga baahanaa? Marka su'aashan ani aan ka jawaabo.
Waqti xaadirkan la joogo, dadka project planning and managementiga bartay wadankii xaalad xun oo isaga jiraa. Ilaahay maaragtaa noo dhaamo sidaan oo maaragtaa waxaan rajeynayaa in mustaqbalka dhow shirkado waaweyn la furi doono wadanka, shidaalka wadanka loo furi doono, dhaqaale wadanka soo loo furi doono, dhalinyarada tahriibaysana soo joogto, kuwii maqan imaadaan oo wadanka markaas loo sii socdo. Saasaan maaragtaa rajeynayaa. Laakiin waqti xaadirkan way adag tahay project managers oo zaid ah hadda wadankii loogama baahno, waayo shirkado waaweyn oo hadda furmayna ma jirto, business waaweyn oo kala socdo haddana ma jirto, dhaqaale yari aa iska jirto wadankii iyo abaaro. Ilaahay hanaga qaado abaaraha. Dowladdana waxaan rajeynayaa inay maaragtaa kusii dadaasho inay hore usii socoto iyadana oo ay maaragtaa shaqooyinkeeda hore usii wadato. Okay, where can I work if I get a degree in project? Haddii aan degree ka qaato project, intee ka shaqeyn karaa? Waxaa ka shaqeyn kartaa construction and engineering waa ka shaqeyn kartaa. Ma aha macnaheed inaa engineer tahay adiga, ninkii dhisaayo guriga ma tihid, sax dabcan, laakiin waxaa tahay project ninka soo qaataa tahay, projectiga dhismaha projectiga ninka qaadanaya yaa waay? Hee, engineerada yaa maamulayo? Adaa maamulayo. Tusaale ahaan, waxay la shaqeeyaan inta badan architecturiska, dadka dhismaha dhisaayo waxaas waxaa la shaqeeya project manager. Tusaale ahaan, waxaa la dowladda waxay dhahday magaalo waxaan dhisaynaa, xaafad aan waxaan ka dhisaynaa magaalada banaankeeda. Okay, waxaa lagaa rabaa lacagti lagu dhisaayo iyo shaqaalaha gelayo iyo injineerada looga baahan yahay meeshaas iyo qaabka biyaha loo gelinayo iyo maaragta qaabka korontada loo gelinayo iyo lacagta ku baxayso. Waxaasoo dhan ninkii maamuli lahaay projectiga, ninkii maamuli lahaa, gacanta ku hayn lahaay oo waqtigii loogu talagalay projectiga kusoo gebagabeyn lahaa waa adiga. Waa lagu baahan yahay. Okay, waxaa kaleeto finance waa lagaaga baahan yahay. Sababtay tahay waxaan budget lagu shaqeynaa soo maa? Shirkadaha budget ay ku shaqeeyaan, marka finance waa loo baahan yahay. Ninkii macnaha dee lacagti ma tihid adiga lacagta xisaabiya, laba laba ka jar ma dhihaysa, laakiin waxaa leedahay yani projectiga waxa la rabo iyo lacagta la haysto qofku isku fiirinayo ee isku miisaamayo waa adiga. Hay'adaha insurance oo kale u baahan, health care administration aa kuu baahan, hay'adaha maamulka caafimaadka waa lagu baahan yahay, wasaaradda caafimaadka waa lagaaga baahan yahay. Why? Waayo dhe tusaale ahaan isbitaallaa laga dhisayaa lagu leeyahay, isbitaallaa la dhisaayo, isbitaallada la dhisaayo lacagaa ku baxayso, biyaa la gelinaa, korontaa la gelinaa, qalabaa la keenaa, sariiraa la keenaa, qalabyo cusub oo dhakhaatiirta ku shaqeyn lahayna la keenaa, dhakhaatiiraa la qoraa. Waxaasoo dhan projectiga ninka gacanta ku dhigi lahaa oo maamuli lahaa waa project managers, dadka maamuli lahaa. Information serviceska, shaqooyinka shirkadaha teknolojiyadda oo kale way u baahan yihiin, dadki wax isku xiri lahaa teknolojiyadda waa la advertising, xayeysiinta, shirkadaha sameeya xayeysiinta project yaa u sameynaya laftirkeeda, qaabka xayeysiinta loo sameyn lahaa oo shirkadda loo gedi lahaa oo dadka loo gedi lahaa, product dadka si loo gedi lahaa waxaa kasoo sameynaya project laftirkeeda laga sameyn karaa. Project managers marka in demand aad loogu baahan yahay. Intaas waa isla soo baxnay, waa iskala soo baxnay. Waxaan filayaa inaad si fiican ila soo fahantay. Wixii su'aalana commentiga igu reebi doontaa. Okay, project marka in general aan u qeexa. Marka project maxaa la yidhahdaa? Project in general, guud ahaan project isku soo duuduub refers to, waxaa lagu qeexaa inuu yahay a new endeavor, isku day cusub, with a specific objective, hadaf gaar ahna leh. Waa wax shay cusub oo la isku dayayo, hadaf gaara leh, sifo gaara leh, and varies so widely, wayna kala duwan yihiin projectyada. Projectyada isku mid maaha. Dowladda hadday tahay projectyada waa meel gaar ay rabtaa. Tusaale ahaan, haddii hay'ad shirkad ee gaar ay tahay, meel gaar ay wax ka rabtaa. Macnaha waxay ku xiran tahay sababta ujeedada ay ku xiran tahay, waxa la rabo, objective-ka ku xiran tahay, specific objective-ka oo laga leeyahay. Waxaan specific objective macnaheedu waxaa waaye hadafka gaarka ah ee laga leeyahay in waxaan la fuliyo. Way ka kala duwan yihiin maano. Marka waa sidaas. Okay, it's very difficult, marka aaday u adag tahay, to precisely define it, si kooban ama isku in loo qeexo way adag tahay. Some of the commonly quoted definition, laakiin qeexitaanada inta badan lasoo minguuriyo oo la sheego inta badan waxaa ka mid ah sidaan: Project is a temporary endeavor, waa isku day si macnaha dee la rabo in wax la sameeyo si ku meel gaara. Ilaan project wuxuu ku meel gaara, wax weligiis soconaya maaha. Project wax weligiis soconaya maaha. Waa isku day si ku meel gaara loo sameeyey, undertaken, oo loo qaaday. Ujeedada ka dambeysa waxay tahay to create, in la sameeyo ama la abuuro, a unique product, product gaar ah, unique product, product gaar ah oo wax si gaar loo la rabo in la fuliyo, product or services, ama shaqo gaar la qabto, or result, ama natiijo gaar la rabo in lasoo saaro. Macnaha wax projectyaasha isku mid maaha. Shirkad walba project gaar ay leedahay. Dowladda, wasiirada, golaha ma arkino, ministerska, wasaaradaha, Wasaarad walbo shaqadeeda gaar waa, projectigeeda gaar waay. Tusaale ahaan, project biyo gelinta caasimadda Muqdisho, project biyo gelinta magaalada Hargeysa, project koronto gelin, project daaqa daaqsinta in kor loo qaado, project gaar waxaa laga sameyn karaa oo wasaaradda caafimaadka oo kale waxay sameyn kartaa projectiga ka hortagga cudurka cagaarshowga. Project waa waxaa waaye qarashaa lagu bixinaa, lacagaa ku baxaysa, waqtigaa ku baxaya, baaritaano dadaa la baaraa, waxaa lasoo aruuriyaa dadka oo ma arkin data, xogaa lasoo aruurinaa. Project gaar waa macnaha project isku mid maahan. Macnaha project waxay ku xiran tahay hadafka laga leeyahay ku xiran tahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay project waxa waa wax si kumeel gaar ah, isku day si kumeel gaar ah loogu rabo in wax gaara lagu ogaado. Okay, hay-addan waxay ku qeexday project is a unique process, waa process gaar ah, consists of, wuxuuna ka kooban yahay, a set of coordinated and controlled activities, shaqooyin isku xiran oo la hagayo oo meel gaar laga hagayo. Waxayna leeyihiin with a start, bilaaw, and finish date, waqti bilaaw uu leeyahay. Projectiga waxa waaye wax iska soconaya maaha, si kumeel gaara waa wax kumeel gaar. Wallahi waxaana rabnaa inaan fulinay projectigan hala fuliyo, wax gaara, waqti gaar uu bilaabanaa, waqti gaar dhac dhac dhac, waa soconaa, waa soconaa ilaa waqti gaar uu ku cayimana uu ku egyahay si loo gaaro. Undertaken to achieve, si loo gaaro, an objective, hadaf, conforming to specific requirements, oo macnaha requirements gaara laga rabo, including waxaa kamid ah ayadoo the constraints, xadidaadeedana waa la socotaa, time, cost and resource, dakhliga la haysto, waqtiga iyo lacagta la haysto loo xadidayo ama loo fiirinayo. Okay, examples of project. Project maxaa kamid ah? Tusaale ahaan, development watershed, biyo gelinta ha ahaato, waxyaabahaas oo kale, beeraha in biyaha loo furo, loo deeyo oo kaleeto, project gaara laga sameyn karaa. Waxaa la dhihi karaa beeraleyda ku nool gobol hebel projectigooda biyo xirinta, biyo in loo fasaxo, in biyaha webiga laga keeno, la sifeeyo, waxaas lacagtaas la geliyo, hay'addaas maamusho, project manager aa maamulaya marka. Ama tusaale ahaan, creating irrigation facility, waa sida hadda aan kuu sheegaya, biyo gelinta oo kaleeto. Okay, developing new variety of a crop, miro cusub in lasoo saaro. Tusaale ahaan, in la dhaho sanadka soo socdo waxaa la rabaa in la beero sisin, sisintaas in lagu beero maaragta gobol hebel. Marka waa in lasoo saaro intaasoo malaayiin tan ah in lasoo saaro. Waxay u baahan tahay qaabkay u baahan tahay, shaqaalahay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la geliyo meel oo lacagteeda, waxeeda, nidaamkeeda loo qoro si gaara, project gaara looga soo saaro. In macnaha waxaa la rabaa hadhow project managerska meeshaas qaadanayo inay soo saaraan wixii loo sheegay, dhahaan intaasaa laidin sheegay, soo saara. Intaasna ayagana inay soo saaraan la rabaa, waqtigii iyo timekii iyo wixii ayaga ku xadidayo, iyo quality wixii la haysto iyo qalabka iyo dadkii wixii hagayo project manager waaye. Developing new breed of an animal. Okay, ka soco. Okay, intaas example waa isla fahanay. Construction of a farm building, in beer la dhiso, wax gaara la sameeyo, adi wax just ani muhiimadda waxay tahay inaan waxaan kugu fahansiiyo in ayadoo loo fiirinayo waqtiga la haysto, lacagta la haysto, ma aragtaa, iyo quality-ga, tayada la rabo in wax lasoo saaro, ayadoo loo eegayo in project si gaara loo fuliyo. Okay, project characteristics maxaa kamid ah? Waxaan project waa goormay dhihi karnaa? Characteristics waxaa kamid ah horta, despite above diversities, iskaba meel iska dhigba kala duwanaanshahooda, projects share the following common characteristics, waxay wadaagaan dabeecadahan soo socda. Tusaale ahaan, horta kow, project waa inuu ahaadaa mid unique in nature, dabiici ahaan waa mid wax gaar waa inuu ka hadlaa. Oo ma dhihi kartid project aan waxaan ka sameynaa hal maraa project, hal project waxaan ka sameynaa intaasoo shay, ma dhihi kartid. Project waa inuu ahaadaa wax ka hadlaayo meel gaar ah ama shay gaar ah ama wax gaar inuu ka hadlaayo. Tusaale ahaan, waa inuu dhahaa projectgan wuxuu ka hadlaa biyo gelinta magaalada Jowhar, in biyo nadiif ah la siiyo bes. Waa in muddo 6 bilood gudaheeda waa in projectiga lagu qabtaa, waa in 1500 oo guri biyo nadiif ah ay cabaan 2 bilood ka bacdi. Lacagtan intaas la haystana waa intaas, ceelasha la rabo in la qodo waa intaas, shirkadaha shirkadaasaana fulinayso. Project manager aa gacanta loo gelinaa projectiga, muddadaas waa inuu kusoo dhameeyaa hawsha, shaqaale la siiyaa oo qoranaa, shaqaale oo qoranaa, injineero qoranaa, wuxuu qoranaa shaqaalihii hawsha qaban lahay, shirkadihii wuxuu keenaa beebabkii wixii la geli lahay, ceelashii wixii lagu qodi lahay, waxaasoo dhan asaa la rabaa inuu isku toosiyo. Okay, projectiga waxaa laga rabaa oo kale have definite objective ama goal. Goal waa inuu leeyahay, hadaf waa inuu leeyahay projectigan gaar oo la rabo la dhaho waqti hebel oo bilowday, waqti hebel oo dhamaana, waqti hebel oo bilowday waxaana la rabaa in la fuliyo, waqti hebel oo dhamaaday waa la fuliyey, haa amba maya. Have a specific time Time waa inuu leeyahay, time frame, waqti gaar waa inuu leeyahay, waa inuu lahaa waqti hebel oo bilaawday, waqti hebel oo dhamaaday waa inuu leeyahay. For completion, xilli dhamaada waa inuu leeyahay. Definite start, waa in la qeexaa maalinta la bilaabo oo maalin hebel ama bil hebel la bilaabaa, maalin hebel, sanad hebel la bilaabaa, waxaa la dhameynaa maalin hebel, bil hebel. Tusaale ahaan, sanad hebel oo bilowday, sanad hebel oo dhamaana waa in la dhihi karaa. Involves risk and uncertainty. Marmarka qaar waxaa soo geli kara, waa inay ku jirtaan waxa risk, waa in la qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa time wixii loogu talagalay in sidii aysan u dhicin waa laga yaabaa. Risk, uncertainty, dadkii wadnaha inuu farta ku hayo project managerkina waa macquul iyadana, waayo wixii inay sidii u fuli waayeen, u dhici waayeen waa laga yaabaa. Waxay u baahan tahay cross functional teams, tiimam kala duwan ay u baahan tahay, tiimam badan oo shaqada isla qabto oo isku dhex jiro na way u baahan tahay. Marka waa kana project performance dimensionkiisna waa kana. Saddex ayaa laga fiiriyaa projectiga inuu la fulintiisa. Waxaana kamid ah project performance, fulinta ama inuu fulo projectigan sidii la rabo inuu u fulo. Waxaa laga fiiriyaa scope. Scope waxaa la waaye waxa la raba in la sameeyo. Time, waqtiga la haysto, maalintii la bilaabay la bilaabaa ilaa maalinta la dhameynayo. Labo, waxa la rabo in la sameeyo waxay tahay sidoo kale resource, lacagta la haysto ama budgetka ama resourceka, dakhliga la haysto, iyo in laisku fiiriyo saddexdaas, in isku jaangoyin la rabo. Laakiin haddii lacagta yar tahay, waqtigana ma arkin oo yar yahay, project ma fulaayo. Waxaa la rabaa waqtiga iyo lacagta iyo wixii la rabo in la fuliyo waa inay isku jaangoyin, lacagta waxa oo dhan inay isku jaangoyin la rabaa. Marka waa kana marka project performance dimension graph ahaan aan kugu tusiyey. Scope-kii hoosuu joogaa, soo ma? Wixii way qoran yihiin, waa la qoraa. Waxaana la rabaa in la sameeyo, timekaana la rabaa in lagu sameeyo, lacagtaana la rabaa in lagu sameeyo. Hawshin waa taas, macquul. Wixiina isku dhigmaana la rabaa. Marka dimensionskan marka waxaa waaye marmarka qaar inay isbedelaan laga yaabaa. Haddii wax oo tusaale ahaan lacagta hadday yaraato oo kaleento oo resourceka yaraado, waxaa meesha ka baxaayo haddee scope-kii meesha uu ka baxay, wixii la rabay in la sameeyo ma samaysmayaan. Haye, hadduu waqtiga yar yahay, lacag badan xitaa haddaa haysta, laakiin waqtigu yar yahay, waxaa waaye waa adkaanaya iyadan. Wixii waxaa la rabaa nin isku qiimeyn karo inuu yahay. Marka waxaa loo baahan diligence and ma aragtaa inaad tahay smart inaad tahay ama talent inaad leedahay la rabaa, inaad ku dartaa la rabaa baasha. Cilmiga lagu dhigay caqligaada kaashaa la project planning and management hadda 4 sano haddaad soo baratay baasha, caqligaada waa inaad ku dartaa. Haddii shirkad lagu dhiibina, shirkadda burburiso, lacagta ka khasaarisa ma la rabo. Intaas waa intaas. Marka cashiradan waa sii wadi doonaa, waqtigan uu sii dhammaanayo, dadka ma jecla waqtiga inuu sii bato. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.